Weerarkan ismiidaaminta ee saaka lagu qaaday xarunta Kafaalo ay degan yihiin ergada shirka maamul samaynta gobolada dhexe ayaa loo adeegsaday gaari nooca raaxada oo laga soo buuxsho waxyaabaha qarxa. Weerarka ayaa ku bilowday gaariga laga soo buuxsho walxaha qarxa, kaasi oo ku qarxay bannaanka xarunta Kafaalo, waxaana qaraxa kadib israsaaseyn ee dhex marta qaar ka mida kooxdii weerarka soo qaaday oo tiradooda lagu sheegay ilaa afar ruux iyo ciidamada ilaalada xarunta oo isugu jira ciidamada dowladda, kuwa Ximan iyo Xeeb iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Israsaaseynta oo socotay muddo kooban ayay u suura gashay ciidamada ilaalada xarunta Kafaalo in ay toogtaan raggii weerarka soo qaada, waxaana dableyda u suura geli weysay inay gudaha u galaan xarunta Kafaala, sida warbaahinta uu u sheegay Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda.
Iyo 1 saac, 2 saac oo 20 dhiman waxaana soo weeraray baabuur sayrifa oo sida afar naftoor hallige. Afartina waa laga takhallusay, baabuurkiina waa la qarxiyey. Intaasna waxaa ka hortegay ciidamada NISA ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhacay Kafaara 1 meel la yidhaahdo. Wuxuu ka soo galay jihada qorax soo baxa ayuu ka soo galay. Afartan nin saddex weeraray aheeday, halna ninka isqarxiyaa oo isku qarxiya baabuurka u ahay.
Intaasi kadib ayaa shir jaraa'id waxaa qabtay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Baarle, kaasi oo kaga hadlay weerarka maanta ka dhacay magaalada Cadaado, gaar ahaana xarunta Kafaala.
Sida aad ula socotaan, saake waxaa ka dhacay maamulka Ximan iyo Xeeb caasimadiisa Cadaado, especially xeradii Kafaala ay ku jireen ergooyinkii iyo duubabkii ka soo jeeday Mudug iyo Galgaduud, dad argagixisaa oo ugu talagalay ummadda inay dhibaateeyaan, uguna soo talagalay waxa wanaagga oo ka socda Mudug iyo Galgaduud inay waxyeelaan. Alxamdulilah, dad bini aadana wax ma gaarin. Ummaddii muslimiinta ahayd iyo dadkii walaalaha oo deegaanka deganaa iyo dadkii oo dhan waa nabad qabaan. Wax dhimashaa ma jirto, wax dhaawaca ma jiraan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada amniga, noocay dooneen ha noqdeen, kuwa Ximan iyo Xeeb, kuwa deegaanka ka yimid oo Galmudug, walaalaha kale oo meel walbaa ka yimid oo musharaxiinta ay ku jiraan. Waxaan kaloo rabaa ciidamada AMISOM inaan u mahad celiyo. Waxaa arrintaas si nabada ku dhameeyey dadkii ciidamada ahaa oo u istaagay inaysan dadkaas cadowgaa soo dhexgelin ummadda, bannaankana ku celiyey. Waxaa dhacay qarax baabuur oo aan aaminsannahay in loogu talagalay ummad aayahooda ka tashanaysa in wax lagu yeelo. Waxaa loo badbaadiyey inaysan qaraxaas soo gaarin meeshii loo waday oo taargetkeedu u ahaa in ummadda wax lagu yeelo, xerada Kafaale lagu dhaawaco. Bannaankeedu baabuurka ku qarxay, dadkii saarnaa iyo waa ku qarxeen.
Waa markii ugu horreysay oo qarax noocani oo kale uu ka dhaco magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.